World Cup xiisihiisa caawa noo bilaabana. Brazil iyo Japan. Abaay abaay, waa sugi la ahay. Been ma kuu sheegaya, Brazil sida cirbadii oo kalea u raadinaya in fiidka hore habeenkii noola keeno. Caawa 2 sacaa laguu keenay. Jaban oo shub ahna waa ku dhegan yihiin. Daansiga iyo shactarada Brazil caawa mana tusi kartiin. Brazil saddexda kulan waxaa leela geynaya 9 sac, 10 sac. Caawa 2 sac waay, gambarka waa yaalaa shub. Taas waxaa ka daran Morocco iyo Holland dhajka. Aabaay aabaay, waqti xune ii geeyeen ciyaartaas, waqti xune ii geeyeen, waqti xune ii geeyeen. 10 sac miya mise 9 sac miya ee ii geeyeen ciyaartaas? Laakiin ciyaartan gambarka ugu weyn ma rabtaa u jiifo. Holland ani waa la soo haraa, been ma kuu sheegay. Morocco waa soo saaraa. Ani meeshaan xulal waaweynaa caawa bye bye dhihi doono. Ciyaarihii xalay dhacay, xulkii Canada oo laga yaaban yahay xalay, xul Afrikaan ah lagu bilaabay seefta wareega 32da, Bafana Bafana. Laakiin waa ciyaareen, abaay abaay, waa ciyaareen ciyaar ciyaar dhaaftay. Daqiiqadii ugu dambeysay, 92 daqiiqo aa lagu dharbaaxay gool biriq ah umaleynaysid. Iyo wararka ciyaaraha, Barcelona oo u dhaqaaqday ninkii Harry Kane ahaa, warshoogaa soo baxay. Liverpool haddii lagu garaacay ninkii Diomande ee PSG ku garaac, maanta Liverpool ninkii Barcola ayay u dhowda qarka u saarantay. Barcola badooyinkan aaday u raaraadinaysa Liverpool. Hadda Barcola waxaa lagu leeyahay Liverpool ayuu ku dhow yahay. Ninkii Amorim oo raba Manchester inuu burburiyo, burburiso u socdaa ninkan, laakiin aniga kama yeeli doono. Wax badan oo adiga ciyaaraha oo wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa barnaamijkan inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Ii like gareeya, ii share gareeya, aragtidiinan ka dhiibta. Soo dhawaada ciyaaraha caawa. Intaanan gudagelin, xalay hal game aa jiro, 4 sac soo gashay, xulkii Canada iyo sidoo kale South Africa. Bafana Bafana gambarkaana lala gediyey xalay. Weli waqti xun, 92 daqiiqo, xulkii South Africa hal gool oo biriq ah umaleynaya sidaa laga dhaliyay Bafana Bafana. Markaa eegtid xalay, laakiin South Africa waa ciyaareen. War South Africa geesnimada ay ku hareen iyo sida ku bilaawdeen ma islaha. Bilaawga kulankii Mexico ay ku daafurteen, markaa eegtid habaacsanaanta iyo liiditaanka ay ku bilaabeen iyo markay haraayeen geesnimada ay ku hareen, wax la qaadan kara ma aha. Xalay ciyaar xiiso badan ay ciyaareen. Waa waxa waa isku duubni, awood isku awood ah labada xul waxaan ku dhahay. Laakiin last game waxa waaye 1 gool iyo 0 loogu badiyay. Hadda Canada soo gudubtay oo xulkii labaad Afrikaan oo haraya waaye 10-ka xul ee aan soo dirsan. Ciyaaraha caawa Brazil iyo Japan waa ciyaarta indhaha lagu haayo. Brazil iyo Japan ciyaartan xiisaha waxaa keenayo xulkan Brazil guruubyada saddexda ciyaar ay ciyaareen, kulan hore la keenay oo waqti la fiirsan karo adiga fiidka hore ah ma jiro. War waxa taageero iyo waxa kasoo horjeedaba kulankan xiisay u qabaan Brazil inay daawadaan. Ilaan shactaradan annaga 9 saac iyo 10 saac iyo 7 saacaa noola geen jiray, laakiin caawa gambarka waa yaalaa. Fiiri, marmarka qaar xataa in 9 sac iyo 8 sac lagu geeyo waa kuu fiican tahay. Gambar ma laguu dhiganayo, waa la wada jiifaa. Laakiin caawa ha afka horaa la yahay caawa saas oo aan ku jirnaa. Brazil caawa si fiican u daawanaynaa. Maxaa ku dhex jira Brazil? Waxa ku dhex jira caawa qiimeyneynaa. Xul lagu qiimeyn karana way la ciyaarayaan oo Japan waa xul awood badan. Aniga World Cup intaan soo daawanayo, xulkan Japan waa xululka weligoodaba ku adkeyn jira xulalka waaweyn. Xulkan oo jilicsan Japan weligee ma soo arkin ani. Xululka inta kuu galaayo waay. War wax gaagaaban, kubadda isla teembeenaya, raacashada neefta, karoosyada. War iiko gaagaabanay kaa korboodayaan, dhac waa lagaa dhalinaa. Ninkii Vini iyo Matheus Cunha indhaha lagu haaya. Shactaradiina caawina tusa filinkiina.
Caawina tusa, maxaa yeelay Vini saddexdii kulan ee lasoo dhaafay xulkan oo maanta uu usoo saaray wareega xiga asigaa ka dambeeyay guusha, oo xidig dhabarka ku sida kooxdan Brazil. Waay xulkan Brazil oo hogaamiye dhab u ah, oo afar gool ayuu siiyey iyo laba caawinmiya ayuu siiyey kooxdan xulka Brazil. Brazilsha laguu sheegoyba Viniya ku dhex jira bis iyo Matheus Cunha oo laba kulan saddex gool ka kacay, asigana number 9-kii loo baahnaa ee dhamaystirnaa. João Pedro iyo nimankii lasoo qaatay, kii oo feeraha weynaa ee Brentford iyo waa laga maarmay. Matheus Cunha alaabtiisi, Cunha xidig aan inaba caadi ahayn waay, raacashada neefta, kubadheynta, dhaliska, war wax walba ninkan waa u fadhiyaa. Xidigaha Manchester aan ugu jeclahay ee aan layga taaban karin waayo Cunha. Neymar caawa ma lagu soo bilaabi karaa mise keedka ayuu kusoo bilaabanaa? Go-aankaas Carlo Ancelotti iska leh, laakiin caawa ciyaartaas aniga waxaan aaminsanahay Brazil kulan shub ah adag inay caawa ciyaari doonto. Haddayba kulankan ka baxsato, Brazil way sii socon doontaa. Ani taasaa aaminsanahay. Haddayba Jaban ka baxsato, way sii soconay Brazil. Ha, caawa waxa idinku dhex jiro qiimeyntiina barnaamijka caawa ciyaartaas haddoo Ilaahayna gaarsiiyo aan kaga hadli doonaa. Adiga saadaali kulankaas 5 saaci bar Jarmalka iyo Paraguay ayaa soo geli doono. Markaa eegta Jarmalka khataato waa la geliyay groupka, waa taa ogeen oo xulkan xulkii ka socday Latin waa taa last game 2-1 ugu badinay. Indhaha la taagay, war Jarmalka maxaa ku dhacay? Labadii kulan ee lasoo dhaaf waa badiyeen, laakiin kulankaas waxa waa Ecuador caadi loo xirxiray Jarmalkii. Kulankan inkastoo Paraguay ay tahay xul awood badan, laakiin Jarmalka loo badin kulankan inuu soo bixi doono caawa oo ku durdurin doono. Wax weyn oo laga falanqeyn kara ma ahan kulankan. Jarmalka ayaa ah xulka ugu cadcad. Sidoo kale kulanka indhaha lagu haayo ee aniga foos ahaan qiimaha gooniga ii leh waa kulanka Morocco iyo xulka Dutchka Holland. Aniga Holland inaan la haraan rabaa. Ani mucaaridnimadeeda ma qarsada, moogta. Aniga Africa haddaanba xul awoodka sugeyno mise xul aan rabno inuu World Cupka noogu wacdareeyo, aniga Moroccolen ka dhex arkaa. Morocco hadday soo harto, Afrikaan halhalaa loo siibaa. Anaa ku dhooyo, Morocco igu soo carar ma ahan, ma fahanteen? Caawa Dutchka iyo Morocco laba xulaa caawa oyn doono, macsalaameyn doono. 10 sac waa ciyaartaas. Salaada subax soo kac, canjeeradaada ku dubi waay. Ani waa soo jeedaa caawa ciyaartaas. Caawa ciyaarta Brazil haddaan jiifta, Jarmal iyo waxaas iskuma mashquulinayo, waa ka dhacaa, ma fahanteen? Ciyaartaas waa u fadhiya, ani inaan la haraan rabaa. Xulka Morocco xulka ugu awooda badan Africa waa 32 kulan waa unbeaten. 32 kulan waa unbeaten xulkan. Xataa guuldaradii Senegal Worldka koobka uu ugu qaado Africa waa loo qoray, maadaama koobkii loo soo celiyey xulkan. Markaa eegtid Dutchkana, war World Cupkii 2010-kii laga qaadaa ilaa hadda kulan 90 daqiiqa ma laga badinina lagu leeyahay xulka Holland. War awood badanaa xulkan. Waxaa lagu leeyahay World Cupkii 2010-kii ilaa iyo hadda Holland kulan 90 daqiiqo ah oo World Cup ma laga badinin. Kulamada hadda World Cupyadii ugu dambeeyay ee xulkan la reebaayay, rigoor rigoore le lagu reebaayay. Hadda tii ugu dambeysa oo Argentina ay ku reebeysay. Waa xul kaloo awood badan waay. Aniga waa u qiraa awoodeeda xulka Holland, xulalka ugu awooda badan, ugu kubadda qurxan, ugu taageera spiritka, taageeraha ugu badan ee spirit ee World Cup kasoo qayb galo, xulkaana number one ka ah. Laakiin xul Afrikaana ku dhegan. Sidoo kale wiilka Africa ka wacdareynayan waa la sugooya caawa, ninkii Ismaaciil Saibari, Louis, ninkii Rubi, Ibrahim Diaz iyo Ashraf Xakiimi. War caawa guulaa rajeyneynaa. Morocco aan soo riixno, gambarka aan isla dhigano, mis aan u jiifano, mis aan soo wada dhigano. Hollandna waa wacdaro, xulkan dhexda awood badana u ciyaara. Waxaan ku dhahay, war waxaan ku dhahay ninkii Barcelona dhexda ugu ciyaarayay, waxaan ku dhahay kii Liverpool dhexda ugu ciyaaraya, kii City dhexda aaba dhexdan waa shub waaye.
Jijon iyo Gravenberch iyo kii kale ee abay abaa waraa Holland igu soo carar maa, laakiin cabsi ma jirto ciyaartaas. Aniga foos ahaan inay Morocco soo gudbi doontaan saadaaliye. Adiga bal noo saadaali aragtidaada caawa kulamadaas xulalka hari doona. Wararka 2-1 haddaa ku darsado, kooxda Barcelona ayaa la xiriirtaa laleeyahay wakiilka ninkii Harry Kane ahaa. Warkan waa la dhahoyaa, ma ahan, waa war serious. Waxaa la leeyahay warkan maanta hore oo soo baxay saaki, kooxda Barcelona ayaa la xiriirtaa laleeyahay suurtagalnimada xidigan imaashaha garoonka Nou Camp iyo kooxda Barcelona ayay wax ka weydiiyeena laleeyahay wakiilka ninkii Harry Kane ahaa. Waxay rabaan ninkan inay kasoo qaataan kooxda Bayern Munich oo xidigan muhiim oo u yahay. Sidoo kale kuma ekaanina laleeyahay wakiilkiisa oo keliya inay wacaan. Waxaa laleeyahay si toos ayay callka ugu waceena laleeyahay ninkii Harry Kane ahaa. Mid ka mid ah familadiisa ayaa soo kashifay arrintaasaa laleeyahay, oo Barcelona si toos ayay callka ugu garaaceen ninkan oo taleefankiisii, waxayna suurtagalnimo ay ka weydiiyeen inuu Barcelona ou imaado, aad ay u xiiseynayaan. Marka ninkan waxay rabaana laleeyahay asiga inay qanciyaan intaysan Bayern Munich u gudbin. Marka ani Barcelona waxaa la yaabanahay, fiiri, ninkan markuu Bayern Munich ku biiraay Barcelona lala xiriirinaya. Xataa ninkan aad wuxuu u rabay intuusan Bayern Munich aadin inuu Barcelona aado. Way ka gaabiyeen, lacag ma haysano, waxaa mushaarkaaga ma awoodno. Hal bil dhan oo sugaay. Markuu arkay inuu Barcelona usoo soconin, Bayern Munich uu ku biiray. Meeshana waa u kala kacday oo ninkii waa aragteen laba horyaal isku xiga. Waxaan ku dhahay wax walba oo koob laga dhigo Champions League si loogu wacdareenooyo, hal seasonaa 60 gool iyo wax ka badan loo dhalinoya. Ninkii waa u kala kacday. Maanta indhaha soo fureen. Marka waxay ku leeyihiin Harry Kane rabnaa. Harry Kane Bayern Munich ma fasaxeysa, aniga foos aan sida ila tahay. Marka laacibka waxaa laleeyahay aad bay ugu taxliilinayaan inay kusoo biiro kooxda Barcelona. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah kooxda Liverpool oo xalay qac weyn ka yeertay ninkii Diomande oo hadalheyntiisa ilaa hadda social mediaha iyo ciyaaraha ee yahay warka ugu weyn ee la falanqeynayo, maadaama xidiga intaas ay ku raad joogeen oo doortay kooxda PSG inuu ku biiro, taasoo keentay Liverpool isla bedelkiisa xidigan inay PSG ay kasoo qaataan, taasoo ah ninkii Barcola ayay rabaan ninkan inay keenaan garoonka Anfield iyo kooxda Liverpool. Barcola muddo dheer ayaa lala xiriirinayay kooxda Liverpool ilaa iyo seasonkii lasoo dhaafay, laakiin waxay rabeen bedelkiisa intaysan culeyska saarin ninkan Barcola inay waxay aada u doonayeen ninkii Diomande, laakiin Diomande waa uu iska diiday kooxda Liverpool, wuxuuna doortay kooxda PSG inuu ku biiro iyo Luis Enrique inuu ka hoos ciyaaro. Marka Liverpool hadda waxay karkarinaysaa laleeyahay ninkii Diomande, ninkii ahaa Barcola, si ay Liverpool u keento. Ninkan waxaa laleeyahay heshiiska shaksiga wey la gaartay Liverpool, oo PSG na ninkan mar horeba sheegtay inay fasaxeyso. Ugu yaraan 60 milyan ilaa iyo 70 milyan qiimo ah ayay aada ugu doondooneysaa inay ku hesho. Sidoo kale kooxda Chelsea iyo ninkii Xabi Alonso waxaa laleeyahay xalay dalabkii ay gudbiyeen 8 milyan ninkii Xhaka ahaa in kooxda Sunderland ay ka xanaajisay, taasoo ah qiimo oo maanta bahdil ah inay u keeneen. Laakiin Chelsea iyo Xabi Alonso ayaa mar kale ku laaban doonaa laleeyahay kooxda Sunderland si ay wiilkan, ninkan cabqariga ah ee ninkii Granit Xhaka, si ay ugu soo qaataan. Waxaana ku qanacsanaa laleeyahay ninkii Xabi Alonso oo xidigan raba in kor iyo hoosba kooxda Chelsea loo keeno. Sidoo kale wararka maanta la helayo waxay sheegayaan xidiga u ciyaara kooxda Chelsea, ninkii Malo Gusto ahaa, inuu heshiiska shaksiga la gaaray kooxda Manchester City iyo ay ninkii Maresca ahaa si uu ugu biiray kooxdaas. Heshiiska shaqsigoo la gaaray, 5 sano contract ayuu kooxda la gaaraa laleeyahay inuu u saxiixo. Marka ninkan waxa waaye arrintan Malo Gusto iyo Manchester City waa ay soo laalaabatay, oo ninkan hadda wuxuu usii badanayaa inuu ku biiro Chelsea. Ninkan ma celinayso oo waxay dul saartay oo keliya 75 milyan haddii qiimo ah hadday keento kooxda Manchester City in la siin doono. Sidoo kale ninkii Ruben Amorim ahaa Manchester United waa uu ku dul wareeganaya.
Maxaa yeelay Ruben Amorim anaga horta Manchester ahaan, foos ahaan, tababaro aan aad u ixtiraamo waaye. Unitedna ay ku degdegeen qaladka ugu weyn ee tababaro aan ka galnana Ruben Amorim in laga galay. Laakiin Ruben Amorim xaaladiisa waa nagu soo laalaabatay. Haddii Manchester uu ka tegay, wuxuu rabaa Manchester inuu burburiyo, Manchester inuu kusoo laablaabto. Maxaa yeelay hadda barnaamijyadeeni ugu dambeeyay waa aragteen, Ruben Amorim habeenaana ka hadleynin kuma jiro. Maxaa yeelay ninkan mar waxaa lala xiriiriyey ninkii Monti, mar waxaa lala xiriiriyey ninkii hadda dhaawacmay Ugarte, maantana ninkii Amad Diallo ayaa wargeysada ay qorayaan inuu rabo inuu geeyo garoonka San Siro kooxda AC Milan. Tababarahan maadaama Manchester oo soo maray, xidigaha oo aadka oo u jeclaana ay ku jiraan oo ku jiro ninkan Amad Diallo, kooxda AC Milan ayuu ku wargeliyaa laleeyahay xidigaas kooxda Manchester u ciyaara ninkii Amad Diallo in loo keeno, xataa haddii qiimihiisa aysan goyn karin ninkan amaah in loogu keeno. War amaah anaga markaan ku dhiibeyno Amad Diallo, anaga laacibiin badan maa noo joogaan? Shan iyo lix maa anaga keedka noo fadhiyaan? War maxaa qaldan nio Amorim? Aniga sheekada Manchester markay imaado no face-aan dhegsana, ani cidaan u aabayeelaya ma jirto. Meesigeyga afaarihiis haddaa soo geshidna waa ku inkiraa. Ani Manchester inaa soo martay xataa shakiya iga galaya, ma fahanti? Marka ninkan warkiis waa nagu badbatay heer Manchester. Amad Diallo sheekada hadday soo gaartay, Amad Diallo nafa ahayn ma hayna anaga. Amad Diallo iyo Mbeumo iyo ninkii Matheus Cunha nafa ahayn ma haynaa oo maanta garab iyo number 10 noogu ciyaari kara? No, ma hayno. Marka annaga markaa xidigeen noogu fiifiican aan ku siinayno, maxaa anaga 20 ciyaartooy maa keedka noo fadhiyaan sida PSG iyo Bayern Munich iyo camal maana anaga iyo Real Madrid oo mid kasta keen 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 iska dhahayaan? No, waxaas ma jiraniyo, anaga dhaadhicinina. Marka sidoo kale kooxda Arsenal xidigo badan ee aada u doondooneysaa. Ugu yaraan waxaa laleeyahay horyaalkan intuusan furmin shan ciyaartooy, hadda waa shan ciyaartooy ayaa soo geli doonta kooxda Arsenal. Marka warar badanaa jira, wixii soo kordha iyo wixii aan ka tegay barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-ta iyo subscribe-ka waa dhankiina. Aada umahadsantiin asxaabteeda, soo dhawaada.